Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaad warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu daroon: ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo kaabiga ku haya deegaanka Booco oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Maxkamadda maamulka Jubbaland oo dil togasho ah ku xukuntay nin dilay hooyadiis. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo daahfuray hanaanka jiheynta dowladda casriga ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo dheeraad ah u dirtay deegaanka Burjadiid oo hoostaga magaalada Gurceel, xilli halkaas oo shalay ka dhacay dagaal. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan ciidamada Israa'iil oo isku diyaarinaya inay qabsadaan marinka Gaza. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka caalamka oo idinla socodsiisay Qar Cabdulaahi Cismaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aan ku bilaawno, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa kaabiga ku haya deegaanka Booco oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed oo halkaas ku sugan ayaa warkaan soo diray.
Waxaa maalintii labaad galay howlgal saf ballaaran ku socday oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku qaadeen deegaanada gobolka Hiiraan ee dhaca dhanka jiinka webiga. Howlgalkan inta uu socday waxay ciidamada la galeen Al-Shabaab dagaallo culus oo saacado fara badan qaataya, waxaana saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay sheegeen inay Al-Shabaab dagaaladaasi uga dileen in ka badan 10 dagaalame, dhaawacna uu intaa ka badan yahay. Sidoo kale waxay sheegeen in dhankooda uu jiro khasaare balse yaryahay. Howlgalkan waxaa si wadajira u hogaaminayay taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya, agaasimaha laanta shanaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, abaanduulaha guutada 26aad ee ciidanka Cali bin Abi Daalib ah, taliya Cabduqaadir iyo saraakiil kale oo ka kala tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Ciidamada ayaa dagaalo culus oo ay Al-Shabaab la galeen kadib isku fidiyey agagaarka deegaanada Booco iyo sidoo kale Jicibowa. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin ayaa sheegay in Al-Shabaab jab xooggan lagu gaarsiiyo howlgalkan, welina uu sii socon doono howlgalka.
Ciidamaduna hadda waxay gaareen, ay la wareegeen aagga Jicibow iyo aagaga kale ay ku jiraan. Xaaladeynuna waa fiican tahay. Waa jirtaa dhimasho iyo dhaawac, laakiin waa yaryahay. Ilaaha noo fududeeye insha Allah. Xaalkeenna kaleeto waa iska oke. Haddii Alla idmana howshu si dardarlay ku socotaa. Khawaarijtana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa gobolka Hiiraan dhammaantiis in laga sifeeyo oo laga saaro. Khasaare aad iyo aad u badanaa la gaarsiiyey. Wax allaala waxay meel dhigayeen iyo waxayna waa cagtaa la mariyey. Dhulka dhan miinay ka dhigeen, laakiin rag u tababaran oo ciidamada geesiyaasha ka mid a ayaa waxoodoo dhan fashiliyey, cagtaana la mariyey. Haddana baacsigoodiyaa lagu jiraa insha Allahu tacaala. Maalmahan soo socdana waxaan rajaynaynaa Beledweyne iyo inay isku furmaan iyo Buulo Burde ay isku furmaan.
Kabacdina ay isku furmaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan haddii Ilaahay idmo. Waxaana loo gudbi doonaa galbeedka ee laguma joogi doono bariga kaliya lama sifaynayo, galbeedkana waa sifaynaynaa. Dadka ku dhibaataysan oo Soomaaliyeedna inaan cadowga ka dulqaadnaan rajaynayna, insha Allah.
Howlgalladan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay xubno ka tirsan Al-Shabaab ka soo gudbayeen webiga, isla markaana ay weeraro gaadmaa ku soo qaadayeen deegaanadii sanad ka hor laga xoreeyey. Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraan Weyn, Jicibow.
Maxkamadda ciidamada maamulka Jubbaland oo xukun dil ah ku riday nin horey u dilo hooyadiis. Cabdisamid Cilmi Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Maxkamadda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta xukun dil ah ku riday eedeysane Xasan Cabdulaahi Cabdi oo 11-kii bishii lixaad ee sanadkan 2023 magaalada Kismaayo ku dilay hooyadiis Xaliime Maxamed Cumar. Marxuumadda oo ahayd 61 sano jir ayaa dilkeeda waxa uu eedeysanaha u adeegsaday toorey, sida ay hore u shaaciyeen saraakiisha laamaha amniga Jubbaland. Eedeysanahan ayaa sidoo kale maxkamadda ka soo muuqday isagoo qiranaya inuu si u talagal ah u dilay hooyadiis, taasi oo ka yaabisay mas'uuliyiintii goobta ku sugnaa. Xasan ayaa inta uu ku socotay dacwadiisa maxkamadda ka hor caddeeyey inuu miir qabay oo wax xanuun ah uusan dareemin markii uu dilayay hooyadiis. Intaasi kadib maxkamadda ayaa saakay soo saartay xukun dil ah oo lagu riday Xasan Cabdulaahi Cabdi kadib markii fadhiyo kala duwan ay ka yeelatay kiiskan ninkan oo ay si aad ah isha uga hayeen dadka Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Xasan Cabdulaahi Cabdi oo 37 sano jir ah, ina Xaliimo Maxamed Cumar, ku dhashay Baardheere, degan Kismaayo, oo wakiilu dacwo u yahay Maxamed Daahir Ibraahim, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumad Xaliime Maxamed Cumar, 61 sano jir ah, ina Baar Cismaan Cabdi, ayaa lagu yiri go'aanka maxkamadda. Waxaa kale oo qoraalka la sii raaciyey qodobka 434, taasi oo ah in qof kasta oo sababa dhimashada qof kale lagu rido ciqaab dil ah. Sidoo kale maxkamadda ayaa ballan qaaday in xukunkan dilka ee lagu riday ninkan in maalmaha soo socda la fulin doono. Ninkan gacan ku dhiiglaha waxaa horey u qabtay ciidanka booliiska Jubbaland kadib markii uu geystay dilka hooyadiis, isagoo markaasi isku dayay inuu baxsado. Si kastaba ha ahaatee, kiiskan ayaa argagax ku abuuray ummadda Soomaaliyeed, taasi oo aad loogu faaqiday baraha bulshada iyo guud ahaan Soomaalida, waxaana haatan dadku u muujiyeen in ay aad ugu faraxsan yihiin dilkan lagu xukumay ninka hooyadiis horey uu dilay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daafuray hanaanka jiheynta dowladda casriga ee Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wehelinayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxay daafureen hanaanka jihaynta dowladnimada casriga ee Soomaaliya. Aqoon isweydaarsiga hanaanka jihaynta dowladnimada casriga ah oo soconaya muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka qaybgelaya dhammaan xubnaha golaha wasiirada, khubaro caalami ah iyo sidoo kale madax aqoon durugsan u leh horumarinta iyo sidoo kale casriyeynta dowladaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay wasiirada iyo sidoo kale xubnaha ka qayb galay aqoon isweydaarsiga ayaa sidoo kale kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan, waxaana uu sheegay in loo jihaysta hanaanka dowladnimada.
Waxaan rajaynayaa shirkani in uu noqdo mid bilaaba isbeddel ka tangible la arki karo, isbeddel la arki karo mid uu ka yimaado. Isla xisaabtana loo baahan yahay, soo maha? Mitir la isku cabiro haddaan la lahayn, see loo xisaabtamaa inaad dheeraato? Maxaa Soomaalida maxay ku maamaahi jirtay? Ushii ulaan lagu jimeeye lahayn, ama waa dheeraataa ama waa gaabataa. Haddaadan marka hore yardstick cabir aadan lahayn, cabirku waa maxay? Waxa maanta iyo baryahan dhan laga hadli doono maxaa KPIs, maxaan ku yidhaha, targets, maxaan ku yidhaha, objectives and all this oo maxay ahayd? Smart objective ma jira? Smart la yidhaha, soo mahayn? Inuu measurable yahay ugu horeyso, specific, bala bala bala, measurable. Haddaanu ahayn, maxaa kula xisaabtamaya qofka kaa hooseeyo shaqadii loo diro inuu qabtay in kale? Bil hebel meeshaasaan gaaraynaa, the next 3 months meeshaasaan gaarayna, the next year meeshaasaan gaaraynaa. Haddana war meeshii ma gaarin, why aan u gaari weyne? Haddayna ahayn, then de waa
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay sidii dalkan iyo Al-Shabaab ay uga saari lahayd, horumarna uu gaari lahaa. Waxa uu sheegay dowladda uu hogaaminayo inay wado dadaalo badan, ayna sidoo kale ku jirto dagaal toos ah, sidoo kalena ay kala shaqeynayso sidii loo gudbin lahaa uguna shaqeyn lahaayeen dowladaha casriga, sidii markaasi ula tartami lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waxaa meeshaas aan rabaa inaan farta ku fiiqo waxa maanta aan u fadhino oo khubaradani ay u fadhiyaan oo ay boqolaalka kilomitir usoo safreen, kumanaanka aan dhaho, dhowr iyo toban saacadood, oo madaxweynuhu halkan u fadhiyo oo aynu inagu halkan fadhino dhammaanteen. Waxa weeye hal shay inaan xaqiijino maanta. Waxa kaloo dhani waa farsamo, laakiin hal shay oo dhib badan, commitment. Serious ma nahay? Dhab maynaga tahay waxaan inaan isbedelno? Marka hadday dhab inaga tahay, waa inaan isbedelno oo isbedelku oo aniga iga muuqdaa. Laakiin haddaada isbedelin oo sidaada iska tahay, ha rajaynin wax walba natiijadu sideeda unbay ahaanaysaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo dul istaagay qodobada mudnaanta u leh xukuumadda Dan Qaran ayaa hay-adaha dowladda ku adkeeyey inay xoogga saaraan ciribtirka khawaariijta, dhammaystirka dastuurka, dayn cafinta iyo sidii dalkeena looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka ee saaran, iyadoo loo marayo kobcinta aragtida toolmoon ee dowlad dhiska iyo tayeynta fahamka lagu hogaaminayo dowladnimada casriga ah, taasi oo la jaan qaadi doonta sidaan uga heshiino arrimaheena siyaasadda si jiilasha soo socda loogu horseedo kab cusub oo waxtar u leh mustaqbalkooda.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah u dirtay deegaanka Burjadiid oo hoostaga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, xilli halkaasi uu shalay ka dhacay dagaal qaraar. Cabdismaad Cilmi Cabdi mar kale ha faahfaahiyo.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in maantay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo dheeraad ah geysay deegaanka Burujeed ee hoostaga magaalada Guriceel, kadib markii shalay halkaasi ay weerar culus ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, isla markaana dagaalka uu u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinacaya Al-Shabaab. Ciidamadan oo ka baxay aagga magaalada Dhuusamareeb ayaa gaaray furinta hore ee dagaalka, gaar ahaan agagaarka magaalada Guriceel, si ay ugu biiraan howlgallada ka socda halkaasi. Ujeedka ciidankan cusub ee tegay Burujeed ayaa ah inay xoojiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaankaasi oo shalay dagaal adag la galay Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa sidoo kale lagu wadaa in saacadaha soo socda ay la hadlaan warbaahinta, kadibna ay ka warbixiyaan qorshahooda ku aadan dagaalka adag ee haatan ka socda gobollada dhexe, gaar ahaan Galgaduud iyo Mudug. Labadan gobol ee hoostaga Galmudug ayaa in muddaha ka socday guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Burujeed oo shalay weerar ay ku soo qaadeen Al-Shabaab balse ay la kulmeen iska caabin ayaa ah deegaan istiraatiiji ah oo isku xidha koonfurta Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Xaaladda ayaa maanta degan, waxaase lagu soo waramayaa in ciidamada huwanta dhaqdhaqaaqyo xoog leh ka wadaan halkaasi si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab ay doonayaan in mar kale ay ku soo qaadaan deegaankaasi.
Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadkii gudaha. Barnaamijkana akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorkaroon. Ciidamada militariga Israa'iil ayaa isku diyaarinaya weerar dhinaca dhulka ah oo ay ku galaan marinka Qasa si ay halkaasi ugu saaraan kooxda Xamaas oo awood badan ku leh magaalada Qasa. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa qalad weyn oo la galay ku tilmaamay haddii ay ciidamada Israa'iil ay qabsadaan magaalada Qasa ee dhulka reer Falastiin, wuxuuna taageeray keliya in magaalada laga saaro Xamaas balse aynan qabsanin Yuhuudda. Danjiraha Israa'iil u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay ayaa ka falceliyay hadalka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in ujeedkooda uusan ahayn inay qabsadaan magaalada Qasa kooxaha Yuhuudda. Wuxuu sheegay danjiraha inay u dagaalamayaan sidii ay u jiri lahaayeen, taasi uu ku tilmaamay inay ku qasbayso inay sameeyaan wax walba oo baabi'in kara jiritaanka kooxda Xamaas. Danjiraha Yuhuudda ayaa sidoo kale sheegay inaysan go'aan ka gaari karin waxa dhici kara maalinta dagaalka kadib, wuxuuna muujiyay inay Yuhuudda aysan hadda dan ugu jirin inay gasho amaba ay la wareegto magaalada Gaza. Guud ahaantaas ku saafmeeraya warka caalamkood caawa kala socotay warbaahinta Hiiraanweyn. Warkan warka xigta ku kulmi doono waa bahda warka caalamka oo idileh nabadgelyo.